Caasimada dalka Soomaaliya labadii habeenee ugu dambeysayba waxaa weerar xoogan lagu qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waa madaxtooyada Soomaaliya. Diyaarado daroonisa oon la garanaynin waxa ay sidaan, inay qaraxyo wadaan, inay basaas yihiin, inay howlo iyo maaragtay ay kala fulinayaan ayaa weerar kusoo qaaday. Habeenkii ugu horreeyey xabad laguma ridin, hase yeeshee waxaa lagu wargeliyey ciidamada ATMIS qaybta eendhaho diblomaasiyiinta Xalana fadhiya inay diyaaradahaas iyagu leeyiin, wayna ka gaabsadeen. Waxayna sheegeen inayna garanayn meel ay diyaaradahan kasoo kaceen. Waxaa la weydiiyey ciidamada Maraykanka ee ku sugan Baledogle, ayaguna waxay sheegeen in ayna garanayn. Mar labaad ayay weerar soo qaadeen diyaaradahaasi. Ciidanka madaxtooyadu hubka culus ayay ku garaaceen diyaaradihii. Mar kale ayay dib u laabteen, wayna baxsadeen baa la yidhi. Meel ay jaani cibdhigan lama garanayo, waana weerar joogto ah oo ku soconaya Villa Soomaaliya. Bal saaxiibkii Gooni ayaan rabaa inaan weyd. Gooniyow, dalkii Soomaaliya horta mashaqa imtixaan baa ka taagan. Imtixaankan waa dadkii oo iska soo wada gashay, iska soo gatay darooniska yarka maarata ee rumuudka lagu hago, iyo kuwo laleeya beeray waraabinayaan, iyo kuwa ma argagixisadii, ma maamul goboleedyadii, nin walba drones bu iska soo gatay. Dalkii amnigiisa khatar ku jira iyo amnigii madaxda Soomaaliya yaa khatar ku jirta. Marka see kula muuqataa droniskan dalkii Soomaaliya sida ciidda usoo galaya in haddana la gelinin cid wata iyo meel ay ka duulayaan?
Horta droniskan inta badan saa anaga isleeyahay wax magaalada banaankeeda laga soo diray u egyihiin. Magaalada gudaheeda kaamerooyina kuwada xiran, meesha kasoo kacayaan kulli CCTV a laga wada arkaa. Marka droniskan wax kor ka yimid oo meelaha laga soo kiciyey, sidaa sheegayso kale, Xalana iyo meelo kale ayaa dhici karta in laga soo kiciyey. Siyaasadda Soomaaliya way dhib badan tahay. Midda kale, siyaasiyiinta mucaaradka ayaa laga yaaba inay qayb ka yihiin oo ay doonayaan in madaxtooyada qalqal geliyaan oo waxaa waaye odaga ay wareeriyaan, maadaama doorasho qof iyo cod la diidan yahay, mucaaradku ay diidan yihiin. Nin mucaarado maanta ogol doorasho qof iyo cod ina Soomaaliya ka dhacdo ma jiro. Marka waxay dareemeen in xoogaa 800 oo deegaan doorasho ayay ka dhici doontaa. Markii la yiri, dadku waxay dhaheen see 800 oo deegaan doorasho u dhici kartaa? Xasan Sheekhna waxyaaba badan isku dhibsanayaa. Hadda kooxii dagaal ku bilaabay ururka AS, muddo 4 maalmood dagaala socdo. Masar waa imaanaysaa, Jabuuti dagaalku ka qayb qaateen shalay iyo maanta. Waxyaabo fara badan oo isbedela ayaa jiro. Waxaa laga yaabaa in dhulkii inta laga xoreeyo la yidhaahdo xitaa Ceelbuur iyo Galhareeri iyo Cosweyne iyo xataa waxaa ka dhacay Xardheere, meel walba waxaa ka dhici doonta doorasho oo maxaa la yidhaha qof iyo codda. Taas markay dhacdo, dadku waxa waaye waxbay dareemayaan oo waxay isleeyihiin doorasho qof iyo cod waa dhici kartaa, macquul waay. Taasaa marka waxaa la rabaa in mucaaradku inay ka hortagaan oo ma doonayaan in sanduuqaas, maxaa la yidhahda, dhex yaalo baarlamaanka ayay ku qanacsan yihiin. Laaluush iyo waxyaabo kale lagu kala cunaa, waxyaabahaasa qaabkaasaa lagu soo baxaa. Laakiin qof iyo cod haddii la yidhaahdo, sanduuqyadu waa iska free. Waxayna ka shakisan yihiin in Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku shuban karo ama inuu soo laaban karo, maadaama dee dowlado caalamiga heshiis oo la sameeyo sida Turkiga oo kaleeto, Masar oo kaleeto, waxay kala shaqeynayaan layidhi siduu kusoo laaban lahaa Xasan Sheekh. Xisbiyada waaweynna waa la mideeyey, xisbiye kale oo hadda adduunka jirana wuu la midoobi rabaa Xasan Sheekh oo UPD oo la mideysan rabaa. Marka weerarka Xasan Sheekh wuu badan yahay meelaha laga soo weerarayo, si markaa u fiiriso mucaaradka iyo kooxihii kale iyo waxyaaba badana iskugu tagayo. Marka sanadkan waa sanad uun qalqaaso badan ayuu noqon doonaa, maadaama sanadka ugu dambeeya ay tahay. Weligeedna waa la arki jiray waagi Farmaajo, dee halka sano iyo saddexda bilood jooga Farmaajo naftigeeda qalalaaso iyo Farmaajo soo bax ayaa jirtay. Marka haddaa lagu sii bilaabo adaga, maadaama doorasho qof iyo cod waqti hore uu kasii shaqeeyey Farmaajona, waagi uu yiri doorasho qof iyo cod markuu 4 sano dhamaad kadib oo yiri 2 sana ha lagu daro doorasho qof iyo codan qabanaya, laga diiday oo kacdan lagu sameeyey. Hadda Xasan Sheekh maadaama uu soo bilaabay doorasho qof iyo cod iyadoo waqtigiisii sanad iyo bilooyin ka dhiman yihiin, in hadda lagu sii kiciyo maxaa la yidhaha foodada iyo arbushaada si ay u fashilanto doorasho qof iyo coda, taasay inta badan u badan tahay. Waxyaabahan hadda madaxtooyada iyo meelaha kala dul marayana taasaa loo qaadan karaa.
Muxuu yahay aqoonsiga uu Xasan Sheekh Maxamuud ka hadlaya Somaliland?
Somaliland wuxuu yidhahday waxaa jiro dad ku dhow madaxtooyada Donald Trump ee dalkaasi Maraykanka, waxay doonayaan uu yidhi in la aqoonsado in maxaa la yidhahdaa Somaliland, laakiin anaga wuxuu yidhi Soomaali ahaan walwal weyn laguma hayso arrintaasna. Dee arrin suuragala ma ahin. Waxyaabihii markaasi 91-dii waqtigii Soomaaliya ay burburtay waxyaabihii la arki jiroo kale ayay la mid tahay. Marka suuragal maahan uu yidhi maanta in Soomaalida la kala qaybiyo. Anaguna habeen iyo maalin waxaan u taagan oo yidhi in wadajirka ummadda Soomaaliyeed walwal iyo kurbo weyna naguma hayso in Somaliland maanta waa la aqoonsanaa inaan annaga maskaxdeena kala dhicino suuragal maahan uu yidhi.
Caasimada dalka Soomaaliya labadii habeenee ugu dambeysayba waxaa weerar xoogan lagu qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waa madaxtooyada Soomaaliya. Diyaarado daroonisa oon la garanaynin waxa ay sidaan, Inay qaraxyo wadaan, inay basaas yihiin, inay howlo iyo maaragtay ay kala fulinayaan ayaa weerar kusoo qaaday. Habeenkii ugu horreeyey xabad laguma ridin, hase yeeshee waxaa lagu wargeliyey ciidamada ATMIS qaybta aandhaho diblomaasiyiinta Xalana fadhiya inay diyaaradahaas iyagu leeyiin. Wayna ka gaabsadeen, waxayna sheegeen inayna garanayn meel ay diyaaradahan kasoo kaceen. Waxaa la weydiiyey ciidamada Maraykanka ee ku sugan Baledogle, ayaguna waxay sheegeen in ayna garanayn. Mar labaad ayay weerar soo qaadeen diyaaradahaasi. Ciidanka madaxtooyadu hubka culus ayay ku garaaceen diyaaradihii. Mar kale ayay dib u laabteen, wayna baxsadeen baa la yidhi. Meel ay jaani cibdhigan lama garanayo, waana weerar joogto ah oo ku soconaya Villa Soomaaliya. Bal saaxiibkii Gooni ayaan rabaa inaan weyd. Gooniyow, dalkii Soomaaliya horta mashaqa imtixaan baa ka taagan. Imtixaankan waa dadkii oo iska soo wada gashay, iska soo gatay darooniska yarka maarata ee rumuudka lagu hago, iyo kuwa laleeya beeray waraabinayaan, iyo kuwa ma argagixisadii, ma maamul goboleedyadii, nin walba drones bu iska soo gatay. Dalkii amnigiisa khatar ku jira iyo amnigii madaxda Soomaaliya yaa khatar ku jirta. Marka say kula muuqataa droniskan dalkii Soomaaliya sida ciidda usoo galaya in haddana la gelinin cid wata iyo meel ay ka duulayaan?
Horta droniskan inta badan saa anaga isleeyahay wax magaalada banaankeeda laga soo diray u egyihiin. Magaalada gudaheeda kaamerooyina kuwada xiran, meesha kasoo kacayaan kulli CCTV laga wada arkaa. Marka droniskan wax kor ka yimid oo meelaha laga soo kiciyey, sidaa sheegayso kale, Xalana iyo meelo kale ayaa dhici karta in laga soo kiciyey. Siyaasadda Soomaaliya way dhib badan tahay. Midda kale, siyaasiyiinta mucaaradka ayaa laga yaaba inay qayb ka yihiin oo ay doonayaan in madaxtooyada qalqal geliyaan oo waxa waaye odaga ay wareeriyaan, maadaama doorasho qof iyo cod la diidan yahay, mucaaradku ay diidan yihiin. Nin mucaarado maanta ogol doorasho qof iyo cod ina Soomaaliya ka dhacdo ma jiro. Marka waxay dareemeen in xoogaa 800 oo deegaan doorasho ayay ka dhici doontaa. Markii la yiri, dadku waxay dhaheen see 800 oo deegaan doorasho u dhici kartaa? Xasan Sheekhna waxyaaba badan isku dhibsanayaa. Hadda kooxii dagaal ku bilaabay ururka AS, muddo 4 maalmood dagaala socdo. Masar waa imaanaysaa, Jabuuti dagaalku ka qayb qaateen shalay iyo maanta. Waxyaabo fara badan oo isbedela ayaa jiro. Waxaa laga yaabaa in dhulkii inta laga xoreeyo la yidhaahdo xitaa Ceelbuur iyo Galhareeri iyo Cosweyne iyo xataa waxaa ka dhacay Xardheere, meel walba waxaa ka dhici doonta doorasho oo maxaa la yidhaha qof iyo codda. Taas markay dhacdo, dadku waxa waaye waxbay dareemayaan oo waxay isleeyihiin doorasho qof iyo cod waa dhici kartaa, macquul waay. Taasaa marka waxaa la rabaa in mucaaradku inay ka hortagaan oo ma doonayaan in sanduuqaas maxaa la yidhahda dhex yaala baarlamaanka ayay ku qanacsan yihiin. Laaluush iyo waxyaabo kale lagu kala cunaa, waxyaabahaasa qaabkaasaa lagu soo baxaa. Laakiin qof iyo cod haddii la yidhaahdo, sanduuqyadu waa iska free. Waxayna ka shakisan yihiin in Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku shuban karo ama inuu soo laaban karo, maadaama dee dowlado caalamiga heshiis oo la sameeyo sida Turkiga oo kaleeto, Masar oo kaleeto, waxay kala shaqeynayaan layidhi siduu kusoo laaban lahaa Xasan Sheekh. Xisbiyada waaweynna waa la mideeyey, xisbiye kale oo hadda adduunka jirana wuu la midoobi rabaa Xasan Sheekh oo UPD oo la mideysan rabaa. Marka weerarka Xasan Sheekh wuu badan yahay meelaha laga soo weerarayo, si markaa u fiiriso mucaaradka iyo kooxihii kale iyo waxyaaba badana iskugu tagayo. Marka sanadkan waa sanad uun qalqaaso badan ayuu noqon doonaa, maadaama sanadka ugu dambeeya ay tahay. Weligeedna waa la arki jiray waagi Farmaajo, dee halka sano iyo saddexda bilood jooga Farmaajo naftigeeda qalalaaso iyo Farmaajo soo bax ayaa jirtay. Marka haddaa lagu sii bilaabo adaga, maadaama doorasho qof iyo cod waqti hore uu kasii shaqeeyey Farmaajona, waagi uu yiri doorasho qof iyo cod markuu 4 sano dhamaad kadib uu yiri 2 sana haligu daro doorasho qof iyo codan qabanaya, laga diiday oo kacdan lagu sameeyey. Hadda Xasan Sheekh maadaama uu soo bilaabay doorasho qof iyo cod iyadoo waqtigiisii sanadii bilooyin ka dhiman yihiin, in hadda lagu sii kiciyo maxaa la yidhaha foodada iyo arbushaada si ay u fashilanto doorasho qof iyo coda, taasay inta badan u badan tahay. Waxyaabahan hadda madaxtooyada iyo meelaha kala dul marayana taasaa loo qaadan karaa.
Muxuu yahay aqoonsiga uu Xasan Sheekh Maxamuud ka hadlaya Somaliland?
Somaliland wuxuu yidhahday waxaa jiro dad ku dhow madaxtooyada Donald Trump ee dalkaasi Maraykanka, waxay doonayaan uu yidhi in la aqoonsado in maxaa la yidhahdaa Somaliland, laakiin anaga wuxuu yidhi Soomaali ahaan walwal weyn laguma hayso. Arrintaasna dee arrin suuragala ma ahin. Waxyaabihii markaasi 91-dii waqtigii Soomaaliya ay burburtay waxyaabihii la arki jiroo kale ayay la mid tahay. Marka suuragal maahan uu yidhi maanta in Soomaalida la kala qaybiyo. Anaguna habeen iyo maalin waxaa u taagan oo yidhi in wadajirka ummadda Soomaaliyeed walwal iyo kurbo weyna naguma hayso in Somaliland maanta waa la aqoonsanaa inaan annaga maskaxdeena kala dhicino suuragal maahan uu yidhi.